Markaabaad doonaysa inaan adiga aniga i caydid. Jistarna waxaan ka leeyahay, waa ninkane Tokar TV. Mar wuxuu soo qoraa journalist, mar wuxuu soo qoraa aqoonyaan, mar wuxuu soo waan ku badbaadinayaa, lean dadkii ma aragtay ee dadka kale muslimiyey baan nahay anaku. Cafar buu laayay, imkana Cafar buu difaacaya. War Cafar haddii aan laayayba iyo haddii aan layn, adiga laguma weydiinayo. Hadalkaygii aad rogteen ee Radio Lokloko ee rogtay, aan si fiican u bannaan maaragtay u macneeyey, aan iri dagaalkii Dumeera kadib waxaa la yidhi jabhad bay samaysatay Eritrea, waa wada Eritreyaan. Dadkii Fruidka waa kuwan way soo wada galeen. Waxaa ka mid ah Cali Shixim oo Wageri oo ka mid ah, Meece Absum oo ka mid ah. Maalintii laska helay Dhalxa Cado Cali, waxaan idhi anigu waxaan ahaa gurmad koonaha kale. Qoladii Cali Shixim baa is heshay qoladii ka soo gelaysay Eritrea. Halkaa buu dagaalka ka dhacay. Dagaalku markuu dhacay kadib anaku ronfoorkii ku niminay. Halkaa baan arkay labada nin ee kaga dhimatay Fruidka, ilaan de markii hore waxaa la yidhi waa Eritrean. Ayaan arkay inay Cafar haayeen oo Giroori baa lagu aasay baan eri, oo reer Giroori baa gartay arrinkaana. Waxaan u iri bay ahayd, waxaan beenaynayay Fruid ma jirtodii. Leesh anaade anaa maaragtay Fruidka xitaa Xaysitu halkaasi dagaalkii ugu hore 2010-kii kadib Dumeera Xaysitu baa maaragtay joogay. Halkaasina waxaa weeya nin baa iga dhintay, ninkaasina Cali Xelan baa la yidhahdaa, Ilaah u naxariisto, oo nin Wagari buu ahaa oo Friid ahaan jirayba. Marka hadalkayga baa rogteen, waa numberkii waxaa soo qaadateen Radio Lokloko eedii adduunya ka raacday ma aragtay aakhiradeeda, oo halkaa caay un la soo fadhiisanayso. Qofku wuxuu dhaliilaa politique buu dhaliilaa, laakiin waxay ka qabsatay ma aragtay marwada ayay ka qabsatay, marwada koowaad. Anigu maaragtay difaaci maayo, laakiin meesha waxaa haya waddanka xoog ku haysta waa rag weeyaan. Waana nin raga waxaa loo dhiibay oo maaragtay loo dhaariyey ciidamada badda, cirka, dhulka, Jamhuuriga, sirdoonka, badaha. Waa taliska mamaasanka waxaa haysta sepa marwada koobaad. Waxay ka faaruqi leedahay marwada koobaad. Ninkanna dee iminka soo gala ee Belgigana ee difaacaya, ilaa le droit inuu difaaco, de waa tolkii weeyaan, inuu difaaco ilaa le droit. Ma gabadh baa wax u dhibateen, ma naag baa wax u dhibateen? Laakiin waa caadadiina, ceebtiina maaha. Ciisaha oo dhan maaha waxaan sheegaya, waa raggane Ciisaha magacooga baabiinaya, waa ragganay teelayaasha wada furtay, waa ragganay. Laakiin Ciisaha kale ee mucaarid isku sheega ayna qabanayn oranayn, raggaasi naga mid ma aha. Waa Guulaal, waa ma aragtay Jiista, waa Barexaax, waa dadkaasi oo mir oo naag bay iska celin kari waa inuu gabadh ma aragtay. Waad aragteen gabadhaasi, anaku isma garanayn markii hore, iyadu dadkeygii bay u hadlaysay oo Cafartay u hadlaysay oo xaq bay u leedahay weligeed. Laakiinse weligeed Allah mee caayin Gadabursi, Carab mee caayin, xitaa Ciisaha waxay ka leedahay dadkani weeyaan waa waxa dadka dabka nigu riday. Dee wixii iyadoo afkii ka soo baxay iyadaa ka mas-uula. Laakiinse maalintii uu ninkii soo fariistay ee 62 jirka ah ee aad garanaysiin, ee uu yidhi ninkaasi kabtanku waa la qaadaa, qodobka ku qabanaya waa kaa, waa 80 jeedal weeyaan. Halkaad igu aragtay anigoo qof fuulaya amba anigoo la fuulaya, aniya adiga iyo Ilaahay iyo zamanka weeyaan. Waxaan waa wax ku yaalla weeyaan. Markaasi Barexaaxan iyo ma aragtay jiistadan iyo raggani hadalkiibay kolba ku celcelinayaan. Waxay leeyihiin ninkani Cafariga iska dhiga. War dhiig Cafareed baan leeyahay anugu. Aabbahay calool wuxuu ka soo baxay Cableya oo Gundhuusa ah, hay, oo Xambuukaa la yidhahdaa, oo Lagaleen baa la yidhahdaa, oo waa Randa. Aabbahay Tajoru ku dhashay. Taariikhda Jabuuti waa madaxa booliiska labaad ee taariikhda Jabuuti, ninka labaad ee ma aragtay booliiska agaasime uu ahaa, weliba chef d'état major uu ahaa, waa waalidkayga adeer. Xaggaa Jabuuti buu ku dhashay.
Waana dhulkiisii. Hooyadana Ubuq bay ku dhalatay, waana dhulkaygii weeyaan. Jabuutina waxaa dhisay, Jabuuti ville waa la iska garanayaa dee, Carab baa dhistay, Xamuudi ayaa dhisay, mayn adeerkaabaa dhisay, Barexaaxow, xabaalaha Xumbuli, Kaartee-aan awowgay anagu maqaaxyaashu ku lahaa. Marka waxa weeyaan Cafartaan ku diranaayo, Soomaalidana waan ku diranaayo. War intoo qof aan caawiyo oo Ciisaa maad garanaysid? Ma garanaysid. Anigu waa isku keymid dadku, dadku waa isku keymid. Haddiina ma aragtay qof baadil ku arko, de waan u sheegayaa, baadil baad ku joogtaa. Dad badan baa yidhi, ma aragtay, oo extremistayaashan Gaarbaciisa xasuuq kamuu dhicin buu yidhi kabtanku. War adeer, horta waa Ethiopia, waa waddan weeyaan, calan buu leeyahay. Meeshuna magaceeda Gadamaytu baa la yidhahdaa, ponkartiga Gadamaytu baa ku qornaa, waana Ethiopia weeyaan. Ninka la yidhaahdo Xuseen Buux ee ijaalafta ahaa ee ma aragtay afkiisa ka iri dadkan waa masaakiino, waan xakumaynaa, waa reer Macoyde. Wuxuu sheegaya afarta dadkani dhiig baan kaga qaadanay dhulka, qasab baan kaga qaadanay dhulka. Haddana annagu waxaan leenahay, war laba walaalo weeyaan, balseen iskugu keennaayo. Dhulkani waa dhulkii Ilaahay, Ilaahay baa laaban doonaaye. Cafarta gaf haddii laga galay halkaas Ethiopia, Jabuutina afkaagaad ka sheegtay Gulaalo, waxaa tiri 50,000 oo Cafara ayaa la laayay. Waxaa laayayna ninka abtigay ee maaragtay Xasan Madoobe, Ismaaciil Cumar Geele, Zakariye Ciise laaye, Maxamed Jaamac. Waagii Fruidka waxaa tiri 50,000 oo Cafara ayaa la gumaaday. Ininkuna 400 baad soo dhigteen liiskoogii. Annaku indhaha kuma arag dadkii maaragtay la dilay, wixii ka la dilay. Haddana haddii gacan xaq darna ay dishay, dee Ilaahay baa caadilo, Ilaahay baa kala saari doona dadka. War anigu inaan runta sheego qofna kama cabsoonay, maskaxdiina waa inaad gelisiin. Raggan maaragtay extremiiska, anigu maalintuu Ilaahay ii kiin tuso maalintaabaad arki doontiin haddaan ahay baaskiil, haddaan nin commando iska dhigayo. War commando waan ahay, tobabarkii commandogan ayaan ma aragtay soo maray. C'est pas uu iska dhigaya, je suis un commando, c'est mon métier, j'ai été formé pour ça. 2 sano ku dhan ayaan terroriste la dagaaltami jiray oo la dagaaltamay oo Bulli Burde maaragtay kumbanigayga la xoreeyey oo saddex xerooyin aan ka dhisay, police stationka Beledweyn, suuqa xoolaha ee Beledweyn iyo xerada Bulle Burde ee maanta ay askartu saa ay ku seexanayaan. Aniga iyo askartaydaa dhisay, kartideedaan ku dhisay oo camuudda la buuxinayey. Halkeebuu waxaa ka keenay? Halkeebuu waxaa ka keenay? Ilaahay wuxuu yidhi: "Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja wayarzuquhu min xaysu laa yaxtasib." Waa inii macnayn de, ilan qul wallaadi baan igu adag. Marka anigu waa waajibkaygina nii macneeyo. Ninka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay wuxuu u furaa albaabado, wuxuuna ka arsaaqaa meeluuna ka malaynayn. Ilaahay wuxuu kuu sakhiri, qof kastuu Ilaahay kuu sakhiri. Laakiinse qoladan yar ee Ciisaha magacooga baabiinaysa ee qofkii ka odhanaysa halkeed ka keentay, bal aqalkaagina tus, xaggaa ku nooshahay, bal noo macnee lacagtaasi, bal waxa war ma ininkaa abuurtay mise ininkaa maaragta dadka abuurtay? Ilaahay qofkii abuuray, innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakira wa imaa kafuura. Ilaahay qofkii abuurtay, war adduunka xaqa iyo baadilka waan ku kala saaree. Laakiinse annagu waxaan isku imanna yowma alqiyaamaha. War maa Ilaahay baa tihiin? Waa terroriiskii aan la dagaaltami jiray Al-Shabaabka unbaa tihidiin. Dee raggana saa loola dhaqmo waan garanayaa. Waktigeygiina dee waxa weeyaan waad arki doontiin. Dee Ilaahay aan isku keen hor keeno un. Laakiinse intaa ka hor waa inii digayaa, waa inii digayaa. Waxaanaad wadiin diinta Islaamka kuma jirto, dhaqanka reer Jibuuti kuma jirto, walaa diinteena walaa dhaqankeena. Jiistaa abtiyaashaada waa ayo? Waa taliska mamaasaneed. Gulaal waa ayo? Waa taliska mamaasaneed.
Saamiye Jaamac oo wajaqday oo tiri oo yidhi inankaaga markuu kuu imanayey telefoonkan kula xidhiidhsanaa. Annakaa qof kaa dhignay, waa ninkii yidhi. War adeer, waxaanaad arkaysiin, war anugu waxaan ku soo koray sharaf, waxaan ku soo koray anigoo ma aragtay barwaaqaysan, alxamdulilah, iskuulka ugu fiican baan dhiganayay, Ilaahay baa i sharfiye oo dadkayga i sharfiyey. Raggan moodaya inay Cafarta igu dareen waa dadkaygii weeyaan. Maad garanaysiin anagu markay Cafarta ila hadlayaan reer Mucoodi waxay ga yidhahdaan idaltibadhow, war ninkii ee odayga uu dhalayow. Waxaad ka gubanaysiin waa waxaa weeyaan, waa garabkaygii dee weeyaan, waa garabkaygii. Raggaan isla soo kornayna ee Ciisaha ahaa eena noociina ahayn way i garanayaan. Raggaan isku raaci jirnay Dharrabe, Magaalo Jabtu, Boolis Mareed, aan treenka isla raaci jirnay FshCons, waan is garanaynaa si fiican, way garanayaan waxaan ahay. Laakiin waxaa ilaa wa ilaa doonaysa inaad marisiin waxaa weeyaan ninkan waa racist weeyaan, ninkani Ciisaha wuu nacaa iyo Soomaali wuu nacaa, Cafartiina wuu laayay. Hadalkii baad rogtay dee, aaway dee maad joogtay maalinta anigu aan dilay? Proofka keen dee anigu inaan anigu gacantayda ku dilay, inaan rasaaseeyey, aaway de? Marka waxaan ku leeyahay ninkani raggani Tokar TV, war anigu waa igu dabadaalaysi, war programka aad wadiin waa laska garanayaa, laakiinse wax baan ii sheegaya: maalinta annagu aan iska hor nimaano, maalintaabaad ma afkaad ku hadli doontiin baan arki doonaa. Anigu waxaan ahayna waan tusi doonaa maalintaasi, laakiinse rag ma tihidiin. Gabadh quraata maanta waxaan arkayay Zaynaba Cali oo iyadu ma aragtay in Barre Xaax caayda ma aragtay uu samaynayo, Samatar Jaamac caayda uu samaynayo. Waa gabadha quraata ee ka hadasha, ee u hadasha Cafarta, Ethiopia ha noqdaan amba Jabuuti ha noqdaan, tolkaygiiba u hadlaysaa. Laakiin waxaan tusinayaa inaad tihidiin laash, inaad tihidiin dad jilicsan, inaad tihidiin Ciisahana imajkiisa inaad baabiinaysiin. Lilasaf alshadiid, ragga ma aragtay mucaarad isku sheega inayni qabtaan bay ahayd ay yidhahdaan: waryaadahen, annaku dhaqankaa ma lihin, reer Jabuuti baan wada nahay, waan is wada dhalnay, waan isgursannaa, Carabta, Suudaanta, Cafarta, Cisaaq ah nagu darina. Laakiin waa Nabadiid TV, waa Samatar, waa Maxamed Cawaale, dee waa jufadii weeyaan. Nabadiid waayo waa jufadii Maxamed Cawaale, wiilka madax maaragtay ee inuu qarxayaan moodaysa, waa jufadii weeyaan. Jista ninkana isaga Tokar TV, aqoonyaan, journalist, futufutush, war baskaaga iska wado adeer. Waa maxay isaguna? Waa abtiyaashii weyn jufada. Gulaalna waa abtiyaashii jufada. Barrexaaxna, war Barre maad ilowday bilowgii markaan ma aragtay aan doonaynan isku xidhiirsiiyo, isku sii dhaweeyo, isku soo dhaweeyo Cafaar iyo Ciise, ummadda oo dhan, bilowgii inta seetedey saantedey la bilaabin oo isla hajirnay, intaad ma aragtay isrogin, maad xasuusanaysaa? Walladii nafsii biyadii, waa markii labaad aan dhaaranayo shaashadda horteeda, inaad iga tiri anoo jooga Balasmanilik waxaan iibin jiray sigaarka iyo xanjada iyo waxa, marchand ambulant baan ahaa. Nin gaalaba ma aragtay dadkii iibinay souvenirka meesha yimiddo oo sakhraame oo digindigaan ka dhigo, aabbahaaba komisariyaaga haystoona soo gaadho, macal askartii isla markaa aabbahabaa isku jebiyey ninkii oo gudaha ku riday. Aabbaha taa baan ka xasuusanaya. Iminkana maxaa tirahdaa? Waa baaskiil baa tirahdaa. War anigu libaax libaax dhalay baan ahay. Anigu waxaan ahay waan garanayaa, waana ni jilba joojin doonaa waktigeygii. Waa ragga extremiska waxaan sheegaya. Once again, mucaaradkana halkay bahaashu ka hakinayso ummadda waanu soo bandhigi doonaa waktigeygii bisha dambe, insha Allahu tacala. Iminka hawlo ka culus baa ku jira. Marka hadalkii aan macneeyey oo aan iri sidaabay arrinka ku dhacday, maalintaa baan arkay inay rag Cafara ay ku jiraan. Ilaa annagu waxaan laga yiri waa dagaalkii Eritrea baa dhacay, Halkaa markaan tagnay dagaalka Eritrea kadib ayaa buurahan lagu sii daayay oo la yidhi jabhaday soo geliyeen, maadaama isku frontier aan nahay, min Dhadhacto kaga qabo, min Dumeera kaga qabo Dhadhacto ilamaa ma aragtay Muuse Cali agteeda Toboc, waa meesha saddexda frontier iska yimaadaan. War 20 sano adeer anigu ayaan soo jajabay, maxaad soo baratay buu yidhi. War dee cilmiga qaabka ciidanka loo dhiso loo dagaalgeliyo baa anigu soo bartay. Cilmiga ma waxaa lagu yiri un waa maîtrise en administration iyo maîtrise en lix luqood baan ku hadlaan. Yaa maskiin, 30 brevet baan haystaa, 500 oo nin baan lugaha ku joojiyo oo bataillon d'intervention rapide 2 sano gudahooga intaa oo aqal oo intaa oo wax baan ku dhisay. Xero bannaana intaa lay keenay ayaan dhisay oo sidee ka dhigay. Hilaacayga ayaa indhaha niga qaadaya dee. C'est ça le problème. Wa min shari xaasidin idaa xasad muutuu khaydakum. Ilaahay baa sheegay xasadku inuu shar weyn uu leeyahay. Jannada waxaa ka soo saaray Ibliis waa xasad. Labadii ee walaalaha ahaa waxay isku dileen waa xasad. Nebi Yuusuf godka lagu riday walaalihii baa ku riday waa xasad. Marka waxa weeyaan Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay wa min shari xaasidin idaa xasad. Ninkani 2 sannadood sidee buu nolol ku samey? War Ilaahay baa i arkay dee, nin ragoo sidaydaa u damqaday oo ay og tahay iyadu markaan ziyaarina u baxayay oo ay tiri mushaar buu qaataa oo waraaqadii caddayntii soo dhigay, waalidkaygii buu caayey. Aawey xaggeen ku caayay anigu? Bulobulshaan soo joogso caay aawey? Marmarsyo unbay ahayd si anigay taabato. Qofkay u shaqaysona raadiyogaa baan sheegayaa, iyada iyo wixii la shaqeeya way isgaranayaan, laakiin waa la isku dambeeyaa. Waxayna ka shaqaysaa Nagiib, Nagiibto iyo marwada Carkee. Liibaan ha ka hadasho, Liibaan Saton ha ka hadasho, Carkey Xasan Madoobe, Carkey ha ka hadasho, Maxamed Jaamac oo tuuga tuugyaasha ugu waaweyn iyo Zakariya ka hadashay ee Ciise laaye loo saaray, Carkey ha ka hadasho. Iyo ayaa la daba dhigay madaxdii Cafarta oo dhan baa la daba dhigay, iyo wixii aana ma aragtay Ciise ahayn ayaa la daba dhigay. Waxay kabaha la wareegaysaa ee caayayso waa ka dhacami. War ka dhacami anigu muu dhalan, nin indépendant baan ahay. Shaartiga waan wada galnay, waan wada saxeexnay. Anu je suis quelqu'un d'indépendant oo la shaqeeya dadka ma aragtay ee xaqa doonaya. Shaartiga dee raggiina la saxeexay dee waa ninka shalay baaskiil aniga igu sheegay ya ee tikirkaa ka bixnay.